Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Admas ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Admas ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, aqoon-yahan, marti sharaf, boqolaal oo ka tirsan ardaydii maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Admas iyo waalidiin. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas.
And eagerly await graduation day. Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say congratulations. Indeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. You must be proud of your being a graduate of Admas because it is the only Ethiopian university that has legal permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by higher education.
Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of same degrees.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Admas.
Hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii u soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waktigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad loo mahadcelinaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa. Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa.
Intaasi kadib ardaydii qalin jabisay ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.